Intaan hadalka bilaabin, waxaan celinayaa dhalinyarta firfircoon barnaamijkan soo qabanqaabisay. Aniga waxyaabaha inta badan welwelka igu haya waxaa ka mid ah inay dhalinyartu sidii kuwii ka horreeyey ay noqdaan, ay ka duwanaan waayaan. Waktiguna ayaamuhu toddobada ah, haddii isbeddel ay samayn waayaan, ayaantiyaada inay isku noqdaan baa suuragala. Nin waalan baa maalin su-aal la weydiiyey, nin waalan weyn hadda la soco. Waxaa lagu yidhi, "Maanta waa ayaano." Wuxuu yidhi, "Waa sabti." Berrina yaa lagu yidhi? "Waa sabti," buu berrina. Saan dabana waa lagu yidhi, "Waa sabti," buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, "Maxay ku dhacday ay maanta sabti tahay, berri sabti tahay, ta kala sabti u tahay?" Wuxuu yidhi, "Berri hadday maanta ka duwanaan weydo dhinac walba, qofka waxa usoo biiray, dalka waxa usoo biiray, dadka waxa usoo biiray, bulshadu tallaabaday qaaday, waxa hadday wax iska bedeli waayaan, berrina waa sabti un. Maanta sabti baan joognaa, ma berrina waa sabti un haddaan isbeddel samayn weyno." Marka walaalahaas barnaamijkan soo qanqaabiyo waan u mahadnaqayaa marka koowaad. Marka xiga, waxbarashadu ama wax akhrisku kor u qaado qofka, karaamo u yeelo. Wax akhrisku sharaf iyo maamuus wax akhrisku ku yeeshaa dadka. Taa anigu iskama odhan, kitaabka Qur-aanka ku dhex jirtaa. Ilaahay wuxuu yidhi, "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram." Alakram waa ugu maamuus weyn. Qofku markuu wax akriyo, iqra' baa la akri, Ilaahay baa akramahe. Qofkii wax akriyana sharaf buu yeelanayaa oo akram buu noqonaysa, maamuustaasuu qaadanaya. Adduunka Sartre baa la weydiiyey, waa filosof Faransiisa. Waxaa lagu yidhi, "Yaa hogaamin doona dadka?" Wuxuu yidhi, "Cidda wax akhrisaa hogaaminayso." Haddii iminka ni weydiiye adduunka yaa ugu akhris badan, waddanka Maraykanka ayaa falaasifada iyo dadka ugu aqoonta badan iyo dadka ugu akhriska badan Maraykankay joogaan. Maraykankuna hadda isagaa adduunka hogaamiyo oo ka abooliis, isaga wada hoos maadaama salaada ku daba tukanaa diinta mise doonna. Markaa wax akhrisku kow karaamada qofka ibni aadamkaa buu kow ka yahay. "Walaqad karramnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lberi waalbaxri." Aayadaha Qur-aanka sida ugu fiirsada. Ilahay wuxuu yidhi, bini aadamka waan karaamaynay. "Wa xamalnaahum fi lberi waalbaxri," dhulka iyo badda inta badiyo beriba waan saarnay oo gaadiiday ku maraan bay samaysteen. Gaadiidkaa maxaa lagu sameeyey? Aqoonteed iyo wax akhris. Francis Bacon, nin la odhan jiray oo Ingiriisa, wuxuu yidhi, "Knowledge is power." Aqoontu waa awood. Aqoontu waa awood. Ciddii wax akhrisee aqoon leh iyaa ugu awood weyn adduunka. Waxa laaya waxa maanta kaameerada naga hoos iftiimaayo, mikrofoonka aan gacanta ku hayo, telefoonada ku wada faanaysiina, gameka ku ciyaaraysiina, bilaa faa'iidada ka dhigteen, waxaayoo dhan waxaa sameeyey wax akhris iyo aqoon iyo innovation kii sheekhu noo sheegaya, hal abuurkii dad wax abuuray. Kow, karaamo marka. Laba, brown waxay ballaarinaysaa madaxaaga. Madaxa ibni aadamka ah waa sida jirka, wuxuu u baahan yahay nafaqo, siduu noo sheegaya Naasir. Waxa u baahan yahay sport inuu ciyaaro. Dadka inta badan sportka ciyaaraan murqo waaweyn baan samaysanaa, biraan qaadqaadnaa, laakiin xagga baa u baahan inay kala qaadqaaday weynaato say u hogaamin karto ummadda, ay dadka u horkici karto. Garaadkaa kugu weynaanayo waa laba. Saddex, waxay ka dawan tahay wax akhrisku asaasaqa iyo xanuun baa jira la yidhahda Alzheimer oo dadka ku dhaco, oo dad annaga waxaan naqaanaa asaasa. Qofku hadduu wax badan soo akrin jiray ma asaasaqo. Asaasaqa waxay ka dhigan tahay waa garaadkii ayaa intuu hawl beelay uu aqal oona noqday oo uu iska dumay oo uu iska boobay, wax la nadiifinayn oo laga shaqaynayn oo aqoon lagu gurayn. Markaa uu iska dumaaya, waad ku darsanaysaa, memorygaagi ayaa gubanaya. Afar, wax akhrisku wuxuu sameeyaa memoryga, GB-yada memorygu badiyaa.
Inan wuxuu ku jiraa tababar buu ku jiraa madaxaagii, soo maha? Madaxaagii waxaa baranaya inuu wax badan ururiyo, wax badan ururiyo, wax badan ururiyo. Marka faa'iidada lee taabaa kamid a. Waxaa kaleetuu ka dawan yahay wax akhrisku welwelka. Waxaa jira wax la yidhaahdo shaqa ku daweyn ay yidhahdaan baa jira psychology, in qofka shaqa lagu daweeyo. Dale Carnegie, nin Maraykan Dale Carnegie la odhan jiray, wuxuu qoray buug la yidhahdo How to Stop Worrying. Buuggiisa wuxuu ku sheegay library-ga dhalinyarta aad baan ugu hambalyeynaya library-ga noo samaysay. Waa bilowga faa'iidooyinka wax akhriska aan helnay. Waxaa kow ka ah shirkan maanta aan joogno waa isbeddel. Wuxuu yidhi nabadgelyada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha kolkan library-ga dhex galaan helaa. Wuxuu aqoon la soo ururiyey. Anu waxaan ii sheegayaa filimaaddan isku daaliseen iyo waxyaabahan naftu nagaga baxday, asalkii hore buug bay ahayd. Nin baa loo dhiibay oo scenario-gii sameeyey oo film u bedelay. Buuggii haddaa akhrisatid, shucuurtaada buugaanta sheekooyinka ah dawo weyn bay caatifada qofka iyo garaadkiisaba u taraan. Markaa waxaan arki jiray waayo dhalinta yaraa aan akhrin jiray buugaanta soo bilaabaya sheekooyinka, buugaan sheekooyin aan akhrin jirno aad u macaana. Hadda dee dadku waxba ma akhriyaan, telefoon bay akhriyaan oo Facebook baa wadnihii gooye iyo WhatsApp iyo balaayo sancad iyo Snapchat iyo jin iyo TikTok, waxyaabo dadka garaadkooda waxna kusoo biirinayn, wax ka gooyo maahina wax u yeel lahayn ayaa diinta naga dhigay. Markaa sheekooyinka akrinaya waxaan xasuustaa, wallaahi filmaadu igala macaaneeyeen, sababtoo ah gabadh baa halkaa ka soo gashay, qaraafiicdii buu sawirayaa, xitaa qoraal buu ku sawirayaa, qarab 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 qarabtii buu ku sawirayaa, qofkaa kuu muuqdo. Please, intiina maanta joogta ee garatay inay shirka dhalinyarta ka soo qayb gasho, haddii aan dhammaan wax wada akhrino, ummaddeena wax weyn baa iska bedelaya. Kolley qaybaha dhammaan u iman doonaa haddii dee mawduucu ballaaran yahay inay iga dheeraan walaalahi baa isugaya. Aad baa mahadsantihiin, faa'iidooyin badan baa jira.
Yuusuf Maasho aad ayuu mahadsan yahay. Kolley wuxuu dhex galay cilmi bada ayaa meesha yaalla, weli waa faa'iidaysan lahaa. Aad buu mahadsan yahay. Su-aashayda saddexaad waxaan weydiin doonaa Naasir. Haddaba hadduu akhrisku sidaa yahay oo intaa oo dhan lagula ifiyey akhriska, bulshadeenu akhriska halkee ka taagan? Nasradiin ayaa kolley inoo yar ifin doona su-aashaasi. Waxaan jeclaan lahaa inuu ka hadlo dhalinyarada Dirdhaba akhriska meesha ay ka taagan yihiin. Yudhownaaba dadkan Dirdhaba, annaka Dirdhaba dhex joogna, akhriska halkee ka taagannahay?
Okay, and dhalinteenu xagee ka taagan tahay wax akhriska? Waan wada fadhinaa inteenuba, dib isku weydiiya intaan ii jawaabin. Imisa buugaa wada akhristeen? Yaa sheegi karaa inta buug uu qofku dhameeyey?
Bishii ugu dambeysay weliba.
Ha.
Last month.
Last month. Meel last month ka mid ah.
Sanadkii.